Shirkadaha isgaarsiinta oo ay Golis ugu horrayso, Orom dhagala ama Yamani dhagala hadduu magaalada caawa yimaado, subaxdii lambar Golisuu sitaa. Annaga waxaynu odhanayaa nin haddaannu lambar ka soo furanayno, hooyadaa magaceed oo aabbahaa magicii. Oramada ma hooyadeedaa taqaanin mise aabbaheedaa taqaanin? Golis baa la hadlayaa. Shirkadaha isgaarsiinta oo ay Golis ugu horrayso, Orom dhagala ama Yamani dhagala hadduu magaalada caawa yimaado, subaxdii lambar Golisuu sitaa. Annaga waxaynu odhanayaa nin haddaannu lambar ka soo furanayno, hooyadaa magaceed oo aabbahaa magicii. Oramada ma hooyadeedaa taqaanin mise aabbaheedaa taqaanin? Golis.
Kanatti yaa'anii wanti godhu jiranii.
Huccuullee nurraa baasanii jiru.
Quba qabaadha, huccuu irraa baasanii kaan qullaa fattashaa. Uummanni kun qoonqoo nyaanni akkana jira. Kun keessa yaa'anii maqaa barreessu jiranii. Mee sagalee nutaa rabbiin israafa nama godhee. Kun uummanni kun akkana xaarii bittimtee, kaan as ciisa, kaan achi ciisa. Akkasiiti amma yoo harkan amma anu moobaayilaan harkatti dhiisanii dhoo isaanii fuudhee waraabbatu jira. Kun laal amma kan akkana dhaanii wanti ta'anii hoottu mee ati kadhaame san koo gurraacha suutatti kun amma kun jiruun qabu laa dhaanii.
Gurra
Qaama kana hunda cafaqanii.
Hottu suutatti as ta'a, achi garagale. As godhu jiranii.
Huccuullee nurraa baasanii jiru.
Quba qabaadha, huccuu irraa baasanii kaan qullaa fattashaa. Uummanni kun qoonqoo nyaanni akkana jira. Kun keessa yaa'anii maqaa barreessu jiranii.
Puntland guusheedu way soo carfaysaa. Waa guulaysteen, guuriyo gobonimo. Meel kastay joogaanna aad ayay u guulaysteen, aad ayaa ugu faraxsannahay. Farxadayadii lama soo koobi karo. Laakiin haddii la israacay, cadowgii magaalooyinka ku jira la iska bixiyey, wixii magaalada dhib ku haya haddii la iska bixiyey, wixii dhibaatooyinka keenaya haddii la iska raafay, wixii maxaan ku sheegay qaraxa dhibka shacabka u geysanaya haddii la iska bixiyey, horta waa guuriyo gobonimo. Shirkadaha dhibaatooyinka shacabka loo geysanaya dhib qaar bay ka yihiin, sababtoo ah dadkaani meel wax iskugu diraan ma heleen, meelay ka wada xidhiiraan ma heleen, meel ay maxaan kuu sheegay wax iskugu diraan iyo meelay ka wada xidhiiraan iyo meelay lacag ka baxsadaan may heleen iyo meel ay iska wargeliyaan. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye haddii qofku uusan isgaarsiin haysan ama se uusan telefoon haysan ama uusan xidhiidhyo haysan, meel wax kala xidhiidha ma laha. Laakiin shirkadihii baa markay soo galaan waxaa lagu leeyahay hadda Soomaaliya oo kale markaad liin furanaysid, hooyadaabaa lagu weydiini, aabahaabaa lagu weydiini, meeshaad kasoo jeedid baa lagu weydiini, kadib baa saad iyo maxaan ku sheegay laguu furayaa. Laakiin qofkii ajanabiga ahaa lama sii weydiinayo. Soomaalida waxaa dhiba, maxaan kuu sheega oo dhibaatada u geystaa waa maxaan kuu sheegay, in ay maxaan kuu sheegaa dhahaan qofkani waa marti, qofkani waa qariib, qofkani waddanka ma kala garanayo, qofkani inagu marti inoo yahay, qofkani inagu inala jooga. Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Puntlandna waa meeshii Soomaalida ku kulmi jirtay. Puntlandna waa xarunta kaliya ee Soomaali iskugu imaado oo maxaan kuu sheegay lagu wada kulmo oo Soomaali aysan kala lahayn. Soomaali ma kala laha. Soomaalina Puntland nabadeeda loo quuri waayey, Puntland horumarkeeda loo quuri waayey, Puntland waxaa loo quuri waayey waxay yeelatay cadowyo badan. Puntland guul baanu leenahay meel kastaanu joogno. Reer maxaan kuu sheegay Puntland waxaan leenahay hambalyo. Guusha iyo sharafta iyo aada soo hoyseen aad ayaa ugu faraxsanahay, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Cadowgeennana cagta hoostiisa. Maxaan ku halaha haray ee nafla caariga ah ee maxaan ku sheegay qoorta sare kaga wareegayso ee aysan kana bixin kuna jirinna hala cirib tiro. Kuwii soo cararay oo nafla caariga ah ee magaalooyinka kusoo dhuuntay oo maxaan kuu sheegay meelaha ku jirana hala bixiyo, hala bixiyo. Haddii Siiriyaanka, Itoobiyaanka, Oramada, balaayadan aan Soomaaliba ku hadlaynin oo gujogojadaas wada ah oo maxaan kusoo meelay ka socdaan aan la aqoonin oo meelay kasoo jeedaan aan la garanayn, haddii la bixiyo, Puntland nabadeedii iyo horumarkeedii bay kusoo noqoni, nabadeedii iyo horumarkeedii bay kusoo noqoni. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Daacish sidaad u tirtirteen, Daacish sidaad ciribta u mariseen, Daacish si maxaan kuu sheegayay aad maxaan kuu sheegayay dhulka uga baabi'is ula sinteen, xeryahaad ka qabsateen. Horta dadku waxay ahayn dad bahalagaleen iyo horar, meelay dego iyo meel silaca iyo meel rafaada un ku nool. Waxaa saacideynayay oo garabka siinayana waa shirkadaha uun, sababtoo ah shirkadaha ani inay lacag siinayaan in kale Ilahay baa og, laakiin waxaa caddayn ah telefoonadii bay siinayaan, lambarkii bay siinayaan laga wada xiriirayay, lambarkii wax loogu dirayay siinayaan, lambarkii qofku markuu u wado maxaan ku saad ama wax u wado cunto ama u wado wax ama biyo u wado uu kala xiriiri lahaa, waxaa siinaya waa shirkadaheena. Shirkadaheena qudhigooda laymanka bixiyo, telefoonada fura, qudhigooda ha lala xisaabtamo.
Dadka jooga hala bedelo, shaqaalaha jooga hala bedelo. Waayo shaqaale haddii wax dhanba isbedel lagu sameeyo, waxa dhanba, maxaan kuu sheegaya, la kala bedelo, waxa dhanba dad cusub loo dhiibo, nabad way toosaysaa. Laakiin dadkii u furi jiray, dadkii, maxaan kuu sheegay, garab siinayay, dadkii lacagaha kusoo dirsanayeen, dadkii, maxaan kuu sheegay, markay safar ka imaadaan xoolaha u dhiibanayeen, hadday meeshii iyo xafiisyadii sii fadhiyaan, wax hagaagaya ma laha, wax hagaagaya ma laha. Horumarkaan gaadhnay iyo nabadaan gaadhnayna halkii uunbuu kasii soconayaa oo sidii uunbuu usii naaqusaya. Laakiin haddii aan garabka isqabsano, gacmaha isqabsano, si wada jir ah, qofkii cadow nagu ah, qofkii naga soo horjeeda, qofkii shirkad fadhiya oo laga yara shakiyaba la bedelo, kii magaciisa iyo nayihiisa iyo meeshu ka jeedaba aan la garanayn bala iska bixiyo. War waxaa jira, maxaan kuu sheega, kuwo Soomaalida ah oo inagu dhex jira oo inala ahayba oo inala abtirsanaya, oo kuwaas Oramada iyo Itoobiyaanka ina soo, maxaan kuu sheegay, safarka inoogu imaaday, cadowga ina dhex jooga inagala dara inooga daran. Waayo waa in adeerkaa baad is leedahay, waa in adeerkaa baad is leedahay, in adeerkaa kama shakinaysid, sababta in adeerkaa oo, maxaan kuu sheegay, cadowgaaga kama shakinaysid oo guriga jooga ama xaafadii jooga. Marka meel kastoo cadowgeena uu ka heli karo xoog uu ka heli karo, meel kastoo tamar ka heli karo, meel kastoo, maxaan kuu sheegay, dhibaato inaga soo gaarsiin karo, meel kastoo, maxaan ku sheegay, warbixinteena ka heli karo, meel kastoo ciidamadeenu meeshay marayaan iyo guusha ay gaadhaan uu ka ogaan karaba, ha laga tirtiro, ha laga tirtiro. Shirkadan hadda Golis waxaa la dhahay lambarada dhan iyada u furto. Shacabku afkay ku qabteen oo yacni waa la magac dhabay oo yacni zaaid baa loogu dhawaaqay oo la dhahay shirkadana lambarada bixisa. Dee meelaan caddayn lagu arag ama wax lagu sheegin. Horta Soomaalida waxay dhahaan wixii la sheego waxbaa ka jira, wixii la sheego waxbaa ka jira. Meelaan waxba ka jirin cidina ma soo qabsateen, cidina wax kama sheegteen. Marka waxaan dhihi lahaa reer Puntlandow, reer, maxaan kuu sheegay, reer Puntlandow, si wada jira, si, maxaan kuu sheegay, isgarabsiya, si wada shaqayna bunbaa looga gudbi karaa, xalla lagu gaari karaa, xalla lagu gaari karaa. Aad ayaa u mahadsantihiin guusha aad keenteen ciidamada, maasha Allah. Shaqadiin hore usii wada, Ilaahay garabkiina ha galo. Inta dhaawacantay iyo inta, maxaan kuu sheegaya, ku dhimatay, horta Ilahay u naxariisto. Inta dhaawaca kasoo gaaray, ama sarkaal ha ahaado ama ciidan ha ahaado, inta kasoo gaaray dhaawacna Ilaahow booga dhayo. Niyadda aynu ka ognahay, niyadda aynu kala joognaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii soo duula ama xaqdarre ku socda ama, maxaan kuu sheegaya, bini aadan muslim Soomaali dhibaatayna Ilahay naga qabto. Soo dadkaana saad gacanta ugu qaadeen, aada iskaga bixiseen, aad ayaa usoo dhaweynaynaa. Iskana raas bixiya, iskana saara guryihiina, yay imaanin, yay, maxaan ku sheegay, bedel bedel, maxaa la dhahaa, bedel bedel oo wax la bedelayo, kuwa wata oo guryahaas isugu wareegaya oo waxbaan caag baan bedelanaa iyo saxan baan bedelanaa iyo baaquliyaan bedelanaa watana way jiraan. Kuwaa qudhigooda ha lagu daro, bedelugoodana ma rabno, wax bedelkoodana ma rabno. Wadankan dad nadiif ah oo la yaqaano ha lagu soo reebo. Maxaan kuu sheegaa, ciidamadana aad ayaan bogaadinaynaa, aad ayaa usoo dhaweynanaa guulahay gaareen. Hambaliyo meel kastaad joogtaan, niyadda aynu kala jirnaa, garabkiina Ilaahay ha galo, cadowgiina Ilaahay ha jabiyo. Barnaamijkan la sii wadaaga saaxiibadiin, siina fogeeya. Aad ayaa umahadsantihin.